Wararka naga soo gaaraya dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya inay isku diyaarinayso Jubbaland inay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose, waxaana socdo abaabul xoog leh. Ilo wareedyo xoog ogaal ah ayaa Dulsar TV u sheegay in Axmed Madoobe uu xabsi guri ka dhigay taliyihii ugu sarreeyay ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Haddaba waxaa la sheegay in ciidamada Jubbaland uu hogaaminayay abaanduulaha ciidanka Birjeex, waxaana socdo abaabulkii ugu cuslaa. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay saraakiil badan oo uga shakiyeen in xiriir hoose ay la leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tallaabooyinka Axmed Madoobe qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamaha uu ka diray magaalooyinka Kismaayo, Janaac Cabdulle ilaa Buulo Xaaji, kuwaas oo ku wajahan magaalo xeebeedka Kudhaa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhan ah ciidanka xoogga dalka ka abaabulo deegaanka Kudhaa, waxaana haysatay kalsooni darro aada u weyn sida aan xogta ku helnay. Ciidamada ayaan doonayn inaysan dagaalamin oo dowladda federaalka ay isku dhibaan, balse Axmed Madoobe wuxuu ku cadaadinayaa inay dagaalamaan. Shalay oo ugu dambeysay ciidamo wata ilaa 4 doomood ayaa iska soo dhiibay Raaskaambooni, kuwaasoo diiday inay dagaalamaan, balse dowlad goboleedka Jubbaland oo war ka soo saarta ayaa sheegtay in ciidankaasi aysan markii horeba ka tirsaneen oo ay ahaayeen maleeshiyaad abaabulan.